Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxay qaraxyo ku burburiyeen dhismayaal ku yeela garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dhismayaasha qaraxyada lagu burburiyo waxaa ka mid ah howl weyn oo loogu talagalay inay ku nastaan rakaabka raacaya diyaaradaha ka dega degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen maamulka degmada. Al-Shabaab ayaa waxay xalay qaraxyo ay ku xireen hoolka iyo sidoo kale dhismayaal ku yeelay garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka socday dayactir. Ciidamada ammaanka ayaa saaka howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde. Gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Axmed Mahad Nuur, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxyada lagu xiray garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde.
In uu xalay ka dhacay ashidanti magaalada Buulobarde, anigoo ku hadlay magaca guddoomiyaha degmada Buulobarde, waxaa xalay soo galay qolyooyinkii Al-Shabaab oo si dhow Malaysia magaalada kusoo galay, garoonkii magaalada Buulobarde gudaheedana galay, kaasoo laga dhisay daar loogu talagalay inay dadku ku nastaan marka ay yani yimaadaan ama marka ay sugayaanna ay diyaaradda kusii sugaan, oo cusbayd oo qolada NISA Foundation ay dhistay, taasoo gabagaba ahayd oo dhammaatay, la qalabeeyey, xilwareejintii iyo yani xeelgoyntii ay ka dhinayd. Marka arrintaas ayaa xalay dhacday. Meeshii waxay ku xireen bambooyin, daartii way burburtay, laamiyadii kore wada baaba'ay, kuraastii taallay sidoo kale. Marka saakay aan ku baxnay, matoor meesha yaalay oo hoostiisa ayagana ay waxgeliyeen ayaa waxaa dhacday in dadweynihii mid ka mid uu soo jiiday oo yidhaahdo matoorkan waa fiican yahay maleyna, oo fiiriyo. Markadib markii la baaray garoonka oo diyaaraddiina la wada sugayay, qarax baa meesha ka dhacay matoorka hoostiisa ku jiro, culeyska matoorka uu dhaliyey. Qaraxii ayaa waxaa ku dhaawacmay shan qofood, midkii soo jiiday ayaana ugu darnaa oo halis ah. Insha Allah dadaal dheeri baan sameynay, haddana waxaan jecelnahay in Xamar loo soo qaado dhaawacii markaas oo ku dhacay bulshada Buulobarde. Dadaalkaasina Ilaah baa noogu mahad, Ilaah ku mahadsan insha Allahu tacaala. Garoonkiina insha Allah hadda kadib insha Allah in la ilaaliyo oo ammaankiisa si fiican loo sugo ayaanu farnay bulshadii ammaanka qoseeyey oo Jabuutaanka u weyn yani u joogay meesha, ciidanka Jabuutiga oo subax kasta baara, saakayna ku mashquulsanaa ayagoo baaritaankii dhameeyey, markaas gudihiisana ay arrintan dhacday.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.